Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa sara sabaynaya ee Geeska Afrika. Maanta warka waa uu weyn yahay, maantay warku waa uu weyn yahay. Ciwaankana waxaan ka dhignay Cabdicasiis Lafta Gareen hortiisuu ku jeexjeexay. Bal Cabdicasiis Lafta Gareen muxuu jeexjeexay? Su'aal waayo. Yuuna ku hor jeexjeexay? Waxaasna maxay yihiin? Waxaan rabaa inaan warka furfuro, wakhti badan ma qaadan doono. Casharku waa adag yahay, runta ayay timaaday bahasha wixii la iska daba wareego. Warkan weliba ogeysiisaan soo dhigay, waxaan dhahay saacad gudaheeda war xasaasiya oo Villa Soomaaliya quseeya ayaan idinla wadaagi doonnaa ummad yahay, sidaa ogsoonaada. Marka haddaan soo daadinayaa, ma idiin kiskiseeyaa mise warka waxaa weeye waa isdaba dhigaa qadhadhadhadhadhac sheekadii la igu yaqaanay. Warkuu culus yahay, aad buu culus yahay weliba. Damul Jadiid maantay kala kac ma lahan, meel lagu kala tagaa maanta ma jiro. Villaday ku soo urudhay sheekadu, hadha hadha ayay dhaaftay. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Mayland, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayntii maantay kulmeen, Villa Soomaaliyay ku kulmeen labadooda. Lafta Gareen waxaa loo sheegay markii hore wax kale kaala hadli mayno, waxaan ku wada hadlaynaa yacnii hubkii iyo rasaastii aad xaqa noogu lahayd haddaad tahay qaranka Mayland madaxweynihiisii, annagana stateka Mayland aan federaalka aan nahay, hubkii aan ugu lahayd aan rabnaa inaan ku siino iyo rasaastii phase two aad ku dagaalami lahayd, ururka Al-Shabaab aad meel isaga saari lahayd. Saaxiibow, warqadaha aan kala qaadanno, kaalay hubka aan gacanta kuu gelinay. Kulanka saasuu ahaa. Markay wada fadhiisteen, iyagoo wada fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, waxaa u yimaaday taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, ninka hadda jannanimada la siiyey, Muxiidiin Aweys oo Abgaal ah. Teeramkii horena Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada uu u dhiibtay oo garaamka ciidamada cunaayay. Laba warqadooduu u keenay Xasan Sheekh Maxamuud baa loo keenayaa, warbixinna afkuu uga sheegay. Wuxuu yidhi: mudane madaxweyne, qaybta lixdamaad ee fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo Mayland 72 sarkaal ayaan ka dalbaday si aan seminaar iyo koorso aan ugu furo oo statekaas ka soo jeeda. Taliyihii qaybta meesha joogay baan la hadlay, Genaraal Xasan Baydhabo, isagiina waa uu iga diidey. Wuxuu igu yidhi hal askari kuu soo diri maayo. Marka janankaasna in la beddelo, taliyo cusub oo qaybtaa in la geeyo oo amarka fuliya, maadaama dowladnimadu amar la isi siiyo iyo amar la kala qaato iyo kala dambayn ay tahay, sidaasaan rabaa buu yidhi. Madaxweynihii statekaasna hadda uu kula fadhiyaa. Marka waraaqiina waa kuwan saraakiisha magacyadooda, 72da sarkaal iyo dalabka sida aan u dalbaday. Taliyaha warqaddaan u diray qaybta lixdamaad, anoo ah taliyihii ciidamada xoogga, adigana anaa isoo anigana adaa isoo magacaabay. Marka waa kaa taliyihii guud ee ciidankana waa adiga. Warqadda wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud miiska iska saar, orod iska bax, anaa war ka soo saari doonee. Warqaddii miiskuu dhigay ninka la yidhaahdo Muxiidiin Aweys.
Wuuna iska baxay. Waa madaxtooyada Soomaaliya maanta waay, saacada ka hor. Riyo ma ahan, taariikh hore oo dhacday ma ahan, isla maanta waay. Waxaa isku soo haray Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen warqaddiiuu soo qabsaday, labadii warqadood sidaasuu u fiiriyey, walaalihiisii iyo saraakiishiisii uu yaqaanaa ku qoran. Xasan Sheekh hortiisuu ku jeexjeexay oo wallaahi ah, hortiisii Xasan oo fadhiya, jiiq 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 jiiq, miiskuuna saaray Lafta Gareen. Ninka Digil iyo Mirifla'a sidaasi samayn karaa madaxweyne Soomaaliyeed, ama Hawiye ha sheegto ama Daarood ha sheegto, labadaasaa dalkan xukumaye, yaa warqad intuu qabta jeexjeexi kara madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda? Ila wadaag haddaad og tahay. Warqadda markuu jeexjeexay Xasan Sheekh Maxamuud, "Madaxweyne, maxaa dhacay?" buu yidhi. Cabdicasiisow, wartan anaa jeexjeexaye, laga hadli maaye, saraakiishaasna macnihii idinku koorso siin maysaane, waxaan hadda kaaga fadhiyaa buu yidhi ciidamadii lagu laayay kuliyadda Jaalle Siyaad oo statekaas ka soo jeeday, xisaabtoodaan u baahanahay, iyagoo nool oo socdaan kaa rabaa. Ciidamada waa la shirqoolay, dagaalna kuma dhimanin. Shabeellada Hoose inta laga soo qaaday baa la keenay kuliyadda Jaalle Siyaad. Tan labaad, ciidan wixii statekaas ka soo jeeda oo ilaa iyo Dhuusamareeb, ilaa iyo Hirshabeelle, ilaa iyo Galmudug aa geysateen oo deegaanada aa ka soo jeedaan aa ku dhammaynaysaan oo aad ku xoraysanaysaan, deg deg iigu soo xaray buu yidhi, waan u baahanahay. Haddaadan soo xarayninna idaacaddan istaagayaa, soo gala anaa dhahaya, wayna i addeecayaan. Annagaa dagaal ku jirna, ciidamadaas waan u baahanahay. Ma idin aamini karno, federaalka waad ku xadgudubteen, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed baa qabiil u layseen, statekaas wixii ka soo jeeday baa meesha lagu dhameeyey. Ciidankaasi inta iga maqanna waan u baahanahay yuu yidhi, inta dhimatayna iyagoo socdaan kaa rabaa. Ani qof dhintay maan noolayn karaa buu yidhi. Waxaan way dhaceen, waa baaraynaa, maxkamadaa la is soo saari, macnihii baaritaana la geliyey. Madaxweyne, kiiskan ma arkaysa annagu kama fadhiisanin, sheekadaasi ma jirto. Kuliyadda Jaalle Siyaad askari furinta ku jira oo macnihii Shabaab la dagaalamaya, tababarka ugu sarreeye qaba, haddaan tababar u furaynaa inaad dhahdaan, annagoo weliba aan ogeyn waxaad u socotaan, aan idinku ixtiraamnay wiilasheenna, haddana ma arkayse stateka intaa ka soo qaadeen iyagoo Shabaab furinta la dagaalamaya kuliyadda Jaalle Siyaad inaad keentaan, markaas kadibna kuliyadda oo amnigeeda aan ognahay yaa macnihii in qarax aad meesha kula samaysaan ood ku laysaan, dhaawacyadana cisbitaallada lagu dhammaystiro, waa shirqool cad. Maxkamadna idinka sugi mayno, wax kale idinka sugi mayno. Aniga dadkii statekaas ka soo jeeday ciidankaas oo socdaan rabaa uu yidhi. Wax kaloo aan ku qancaya ma leh haddaan ahay madaxweynaha statekaas. Awooddeedana waan leeyahay inaan ma arkaysa ciidamadaydii aan la noqdo. Hadhow Lafta Gareen nidaamkii macnihi dowladnimadu ku xadgudbay, sheekooyinkaasi haddaad dhihi doontid, hadda war waa qabtaa, wakhtina waad haysataa. Kuwii kuliyadda Jaalle Siyaad lagu dhammeeyana ii keen, iyagoo socdaan u baahanahay, waayo dagaal qaran kuma dhimanin, kuma dhimanin ma arkaysa iyagoo dagaalamaya oo Shabaab la dagaalamaya. Caasimadda Soomaaliya xarun dowladeed baa lagu xasuuqay. Saraakiisha horjoogaha u ahaydna waa reerahiinna Hawiye, kuwa deegaanadiinna Hawiye nooga maqanna waan u baahanahay yuu yidhi. Hal askari ma iga maqnaan karo. Haddaad i leedahay ma soo wareejinayana ii sheeg, anaa afka furanaaye, baasha usha anaa xaarka ku dhufanaaye, anaa Soomaali laba ka dhigaayuu yidhi. Wallaahi xataa maay i maxaa waayaan dhahaya haddaan rabo, hadday igu kacdo. Haddee Lafta Gareenka ma taqaanaan, hadduu caroodo iska baro. Lafta Gareen hadduu xanaaqo ma qoro, inta badan uu degan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud xanaaquu xanaaqay, wejigaa bararay, but he could do nothing, laakiin waxba ma samayn karin oo Lafta Gareenna feer kuma tuuri karo. Lafta Gareen hadduu feer ku tuuro, xas ileen Lafta Gareen isagana gacmaha laaban maayo. Hadday ilaalo noqotona meeshaasi abbaynabiyay kuma jooga Lafta Gareen.
Sidaasay ku soo kala tageen. Abdicasiis Lafta Gareen waa uu ka soo baxay, Aadan Madoobow u soo galay. Iyagana shirkooday dib ugu noqdeen Damuljadiid. Hadda shirkii bay fadhiyaan. Guddoomiye Aadan Madoobe ayuu u tegey Lafta Gareen, ey oo kale uu canaantay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Yaa weyn? Aadan Madoobaa weyn, waana shiikh. Haddana saasay tahay, qofka hadduu qaldan yahay waa la canaananaya. Adduunku waa sidaas. Wuxuu ku yidhi: ciidamadeennii la laayey kuliyadda Jaalasiyaad ayaad brotocool iyo baaritaan iyo balaayo aa nala daba kacday, taleefonaa ii soo dirtay, ha ka hadlina ay igu dhahday. Ciidamadeenni meel walbaa lagu laynayaa. Haye, dekedda Baraawe ma arkayse macnihii annagoo aan dhagax dhignay baa ma arkayse macnihii erganimo Xasan Sheekh Maxamuud adoo ka socda iyo Hawawii waxaad iila timaaday dekedda Marka. Xasan Sheekh Maxamuud u dhiib, Masar ha u dhiibey. Aadan Madoobow, meeshaad u socotid ma taqaanidaa la yidhi. Waxa hadda kadib adduunye aa ka raadinaysid iyo xoolo anigu ma garanayo. Waana lagu soo duulay, waad u jeeddaa. Shabaabkana waa nimankan Goofguduud tan lagu hayo, waad og tahay. Macnihii meel walba, degmo walba dhuuntaa lagu dhegay. Maanta xilligaan xoroobi lahayn oo dhab aan u dagaalami lahayn, dekadeenna aan furan lahaynaa la joogaa. Dhiiggeennaa qubanaya, waan baaba'aynaa. Markaasaa adiguna ma arkaysa macnihii niman annaga nagu soo duulay ayaad suuxiso nagu dhufanaysaa meeshii garab aan kaaga rabnay. Warniyow, sidaan akhlaaq siyaasadeed ma ahan, matalaadna ma ahan. Sidaana nagumama sii matali kartid, mana kula shaqayn karno hadday sidaan ay tahay. Sidaan ma iska beddelaysaa, Aadan Madoobow? Marar fara badan ayaan ballan qaadannay, mar walbana waa ka baxdaa. Waxa ku gediye ma naqaano. Adiga Lafta Gareen dheguhu ka raacay Aadan Madoobe, waxba ku qarin ma aniga. Aadan Madoobe wuxuu ku waashay: aniga haddaan qaldamay waa la itoosin karaa, dad walaalaynu nahay, waa istoosin karnaa. Hadda toosin waa dhaaftaa la yidhi. Ma moog tahay inaad RRA ahayd, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka RRA inaad ahayd? Hawiye inuu nagu soo duulay ma moog tahay? Inuu ma arkaysa macnihi 4 sano nala dagaalamay ma moog tahay? In guryahaanna uu gubaaye, maantideenna uu laynaaye, isla tiyaa socota. Guddoon baarlamaan haddaad tahay, qoom baa ka dhalatay, dad baa matashaa, dadkaagii baa duulaan lagu waa u jeeddaa. Baashaan meel kale dadkan uma socdaan. Ciidankan hadda la laayay meeshii la rabay inaad miisaan buruska aad garaacdid, aad tiraadid saraakiisha dhammaan baarlamanka in la hor keeno, adiga lambar 1 inaad macnihii u dagaalanta xuquuqda dhiiggooda ay ahayd, adigiyaa dadka aamusinaya. Haye, adigiyaana noogu weyn. Marka Aadanow, middaan nama qabato, mana kugu dabafayli karno, mana kugu xushmadayn karno. Waxaan ku khasbannahay inaan afka furanno oo idaacadahan istaagno, aan dhahno Digil iyo Miriflow yaa khilaafka aan ballaarino, aan dhahno Aadan Madoobe nama matali karo, sidaasuu u dhaqmay, inaan dhahnaa naga soo dhow. Iyagana hadda way isla fadhiyeen markaan live-ka soo gelaayo. Aadan afkii baa juuqda gabay. Gartu ma og tahay way dhib badan tahay. Qofka haddii gartu way aaday u dhib badan tahay, gardarradana waa sidoo kale. Macnihii qofka haddii gar lagu qabto, meel uu hadal af saara male, meel uu af saara male. Aadan Madoobe shibaa ka soo hadhay. Wuu og yahay inuu khaldan yahay,